Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Xidig Telefishin. Meel kasta oo aada joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, waxay wasaaradda caafimaadka, Minnesota Department of Health, idin ogeysiineysaa maanta oo ay taariikhdu tahay Abriil 13-keeda 2021 in la joojiyey tallaalka nooca Johnson and Johnsons. Waxayna kasoo xigsatay warka bagga u qaabilsan qeybta maamusha cudurada faafa, CDC, iyo qeybta soo saarta dawooyinka iyo cuntada ee loo yaqaano FDA. Waxay wasaaradda caafimaadka idinla wadaagaysaa in lix haween ah ay isku arkeen dhiigoodu inuu xinjiroobay kadib markay tallaalka JJJ ay qaateen toddobaad ilaa 2 toddobaad inta u dhexaysa, taas oo ah arrin halis ah. Sidoo kalena hal qof uu u dhintay, hal haweeneyna ay isbitaal hadda ku jirto. Arrinkaa weli kama dhicin Minnesota State. Sidoo kalena wuxuu dhibku ku kooban yahay Johnsons and Johnsons oo uusan ku jirin Moderna ama Pfizer. Waxay wasaaraddu leedahay 7 milyan oo qof ayaa lix ka mid ah dhibaatadan ay ku dhacday, waana arrin dhif iyo naadir ah oo dadka ku wada dhicin. Haddaba daawadayaal, waxay wasaaradda caafimaadka idinla wadaagaysaa calaamadahan soo socda haddii aada isku aragto: madax xanuun, madax xanuun siyaado ah, caloosha oo ku xanuunta, lug oo ku xanuunta, neefsashada oo ku dhibta, ama haddii si kadis ah lagu qabto 3 toddobaad kadib markaad tallaalka JJ aada qaadato, fadlan la xiriir dhakhtarkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka tallaalka JJ-ga qaatay bil ka hor lagama yaabo inay dareemaan calaamadaha aan kor hadda kusoo sheegnay. Fadlan sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay kugu waaninaysaa inaad wacdo nambarkeeda ah 651-201-5414. Maadaama dhibaatooyinkan aan ogaanay in, maxaa la yidhaahdaa, Johnsons and Johnsons ay leeyihiin dhibaatooyinkan, waxaan nasiib u yeelanay inaan helno dhakhaatiirta u qaabilsan qeybta tallaalka oo magaaladan St. Cloud nala jooga. Maantana nasiib aan u yeelanay inay noogu timaado Xidig Television. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Dr. Kim Jaden. Dr. Kim Jaden, thank you so much and welcome to Xidig TV. We really appreciate you coming to and shut a short notice and help us figure it out what's going on with Johnson's and Johnson's.
Sure. Thank you very much. I want to make sure that I wish everyone a blessed Ramadan. Additionally, I just want to introduce myself. I'm a family doctor at CentraCare. I am the medical director of community health, and I also work with Stearns County Public Health as their medical consultant.
Awesome. Sida aad maqasheenba, dhakhtaradda waxay ka shaqeysaa Stearns County ee magaaladan aan joogno, iyo sidoo kalena CentraCare-na way u shaqeysaa.
So I just want to make it clear that this is a temporary pause on the Johnson & Johnson vaccine. This is the vaccine that you only need one time.
Tallaalkan waa tallaalka Johnson Johnson keliya ayuu ku kooban yahay dhibkan, sidaan horeba usoo sheegnay, waana tallaalka halka cirbad aad qaadanayso.
Over the last day, we've learned that there have been about six cases out of almost 7 million doses of vaccine given.
Waxaana lasoo baaritaanku wuxuu sheegay in ugu yaraan 7 milyan oo, maxaa la yidhahdaa, tallaal ah markii la bixiyey in lix dumar ka mid ah uu dhibkan uu ku dhacay
of severe blood clot.
Dhiigooda oo xinjirooba.
It's also important to understand that COVID disease or getting sick with coronavirus can also lead to blood clot.
Sidoo kalena haddii cudurka COVID-19 uu kugu dhaco, in dhiigaaga uu xinjiroobo, iyaduna maxaa la yidhaahdaa, 16% ayaad, maxaa la yidhaahdaa, ay suurtagal tahay.
The six cases did happen to be young women.
What age do we know?
They were aged 22 to 45, I believe.
Dumarka uu ku dhacay, maxaa la yidhahdaa, dhiiggan oo dhiigooda uu xinjiroobayo, da-dooda waxay udhexaysaa 22 ilaa 48, taasoo macnaheedu tahay waqtiga dumarku ay, maxaa la yidhaahdaa, ay joogaan dhalmadooduna ay, maxaa la yidhaahdaa, badan tahay.
The symptoms that they had usually happened within 13 days or about 2 weeks after they received their vaccine.
Calaamadaha ay dareemeenna waxay ay dhacday 6 beri ilaa 2 week, maxaa la yidhaahdaa, kadib markay tallaalka Johnsons and Johnsons ay qaateen.
And it could be a severe headache,
Madax xanuun ziyaado ah.
Shortness of breath,
Neefsashada oo dhibta.
Leg pain, Or severe abdominal pain.
Lug oo ku xanuunaysa. Ama maxaa la yidhahda mandhicirka ku xanuuna ama caloosha.
If you have received this vaccine and you develop those symptoms, we want you to call the Department of Health.
Haddii calaamadahan hadda aan soo sheegnay aada dareento, waxaan doonaynaa, bay ku tiri, inaad dhakhaatiirta wacdaan ama maxaa la yidhaahdaa Department of Health numberkii hadda aan idin sheegnay oo ah 651-201-5414 inaad wacdaan, 651-201-5414, numberkaas inaad wacdo marka ugu horeysa, laakiin dhakhtarkaaga wac hadday kuu suurtagelayso.
And there will be someone who speaks Somali on that line.
Markaad nambarkaasaa soo wacdana, qof af luqadaadii hooyo ku hadlaya ayaa jooga oo dhibka waxa aad dareemayso aada u sheegan karto.
We continue to believe that vaccines are very safe.
Weli waxaa aaminsannahay in laystallaalo ay muhiim ay tahay inkastoo dhibkan uu dhacay.
And this pause is likely temporary while we study these six cases.
Dhibkan hadda la sheegayna waa waqti muddo gaaban ah ilaa aan kasoo ogaanayno oo baaritaano lagu soo xaqiijinayo meesha uu ka yimid. Ma ahan wax maxaa la yidhaahdaa lagu joojin doono tallaalka oo dhan.
And we are committed to answering questions and we are committed to updating you all as we learn more information.
Waxaan aada u sameyn doonaa markii aan akhbaarta soo ogaano inaan idinkana idinla socodsiino waqti kasta oo aanu akhbaarta iyo si kasta oo aan u helno. What are the next steps?
So for right now, the Center for Disease Control is going to be meeting and studying these cases and determining if there's any further cases.
Si wasaaradda qeybta u qaabilsan cudurrada faafa ayay dib iskugu noqonayaan, baaritaano ayaa dib loo eegayaa. Markaas baaritaanada kadib ayaa dib laiskugu soo noqonayaa oo naloo sheegi doonaa wixii ay soo helaan.
If you are scheduled for a Johnson & Johnson vaccine, you will get either a Pfizer or a Moderna vaccine instead.
Haddii aad u ballansan tahay in lagu talaalo COVID-19 aad qaadato, laguma siin doono Johnson Johnson, waxaa lagu siin doonaa Pfizer ama Moderna.
And the Minnesota Vaccine Connector is still working for those of you that still want to get vaccinated.
Dadkiina raba weli inay talaalka qaataan, Minnesota Connect weli waad soo wici kartiin si aad maxaa la yidhaha talaalka u ballansantaan labada kale, Pfizer iyo Moderna. Su-aasha ugu dambeysa oon weydiineyna waxaa waaye: maadaama aan qaatay tallaalka Johnsons and Johnsons, sidee ayay aniga ii saameyneysaa ama dadkeenaan qaatay? Su-aashan Dr. Jaden ayaan weydiineynaa. So the last question is how does this affect me now that I have taken the Johnson's and Johnson's vaccine? How does this impact me?
If you've had the Johnson & Johnson vaccine in the last several weeks and you develop any of the symptoms we discussed, please call the phone number that we listed earlier.
Haddii aad tallaalka qaadatay dhowr wiigii hore een soo dhaafnay oo aad calaamadahan hadda isku aragto, fadlan waxay ku tiri wac nambarka 651-201-5414.
If you have had the vaccine and have no symptoms, I think you should be very excited that you made the decision to vaccinate and to prevent coronavirus infection.
Laakiin haddii tallaalka aad qaadatay oo wax dhibaato ah aada kala kulmin oo wax xanuuna iyo waxba aada dareemeynin, Ilaahay ugu mahadnaq inaad maxaa la yidhahdaa qaadatay ka hortag cudurka COVID-19. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeyneynaa inaan maxaa la yidhaahdaa aan ka jawaabnay su-aalihii naga guuxayay. Haddii Ilaah yiraahdo, waan idiin sheegi doonaa akhbaarta sidii aan u helno. Wasaaradda caafimaadka iyo waxaan la tashan doonaa qeybta tallaalka u qaabilsan. Thank you so much.
Thank you for having me here today.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Thank you.